Qodobada wararkana waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo mar kale isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, Axmed Madoobe oo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka, kulankii dheeraa ee u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo war murtiyeed laga soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka waraysi uu siiyey Sharqal Awsat. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhoweed isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Muuse Biixi Cabdi markii koowaad ma aha oo isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Muddooyinkii dambe waxaa iska soo dabadhacaya war murtiyeedyada uu soo saarayo Muuse Biixi Cabdi. Golahan haddaba isbeddelka lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Amaal Cabdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda dhowrista tayada, Maxamed Aadan Xirsi, agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga. Golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ah: 1, Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. 2, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalxiiska. 3, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquudiye, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 4, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. 5, Maxamed Cabdi Ismaaciil Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. 6, Cabdi Waasac Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. 7, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, agaasimaha guud gudida qandaraasyada qaranka. 8, Maxamed Axmed Xasan Jabarti, agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo maareynta. 9, ugu dambeyn Ismaaciil Cilmi, agaasimaha guud ee gudida maamul wanaagga. Intaas ayaa waxay ka mid ahaayeen war murtiyeedkii uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo dhinaca agaasimiyaasha ee maamulkaasi lagu sameeyey. Kulankii dhawaalaba uga socday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana lagu dhaleeceeyey dowladda federaalka, waxaana madaxda dowladda federaalka lagu eedeeyey madaxdooda in ay ku xadgudbaan dastuurka u yaala Soomaaliya. Waxaana labada siyaasiba ay sheegeen, madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe, in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba ay yihiin kuwa ugu musuq maasuqa badan ee Soomaaliya, iyagoo sheega in mar waliba ay la dagaalamaan musuq maasuqa. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe siyaasiyiinta dhaliila waxay sheegaan awalba inaan faataxa laga sugaynin shirka ay ku lahaayeen Boosaaso. Dhinaca kalena Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa waxa uu eed kala duldhacay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, waxaana uu sheegay Axmed Madoobe in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labaduba ay diideen in la dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya maamulka weli Axmed Madoobe uu sheeganayo inuu madaxweynaha uu ka yahay, iyadoo aan weli la aqoonsanin Axmed Madoobe beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madoobe waxa uu sheegay in Farmaajo uu diiday in uu la hadlo oo arrinta la dhammeeyo. Waxa kaloo uu sheegay inay isku hayaan dhinaca ku dhaqanka dastuurka. Axmed Madoobe oo ka mid ah siyaasiyiinta sheegta inay madaxweyne ay ka yihiin Jubbaland, 25-kii bishii Agosto sanadkii 2019-kii doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo lix madaxweyne weli Kismaayo ay ku sugan yihiin, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha rasmiga isaga uu yahay. Waxaana Axmed Madoobe uu ku faanay inuu yahay ninka keliya ee maamulka uu madaxweynaha uu sheeganayo inuu ka yahay bulshada sida xaqa ah ku maamula. Axmed Madoobe waxaa la sheegaa 2000 iyo ka badan in Kismaayo uu ku dilay inta 8-dii sano ee madaxweynaha uu ka ahaa maamulka Jubbaland, sida hay-adaha xuquuqul aadanaha iyo siyaasiyiintuba ay ku eedeeyaan. Ugu dambayntana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Ciise Cawad waraysi uu siiyey wargeyska la yidhaahdo Sharqal Awsad ayaa waxa uu kaga hadlay xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Iyo su-aal la weydiiyey oo ahayd dhexdhexaadinta Soomaaliya ay ka qaadatay markii Qatar cunaqabataynta la saarayay, ayaa marka hore wasiirka waxa uu ammaanay doorka Sacuudiga ee Soomaaliya, waxaana Sacuudiga uu ku tilmaamay boqortooyadaas inay yihiin kuwa mar waliba garab taagan dalka Soomaaliya, aynu ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay wax dhibaatayna aanay jirin, laakiin xoogaa isfaham waa ah uu dhacay. Wasiirka oo la weydiiyey markii cunaqabataynta la saarayay Qatar ayaa waxa uu sheegay arrinta sida dhexdhexaadnimada ah ee Soomaaliya ay u qaadatay in Soomaaliya weligeediba ay dhexdhexaadintu ku weyneyd, welina arrintaas ay ka go-on tahay Soomaaliya. Waraysigu uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wargeyska Sharqal Awsat. Warkaad ka daawanayseen, daawadayaal, TV-ga Danan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiginta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo doono.